Waryaa, gabdhihii Soomaalida waa laga dhirgaba. Haddiiba naagta u qurux badan, meeqaa ku shaqayn jirta bishii?
Asi wuxuu idhaha bishii 25 oo meel kuwa kuugu shuba, hal sana haddaa ku aruuriya dukaan cusub waa kuugu fura. Balantaasoo iga qaadi, waana codkaa kuusoo diray aa ka duuba wiilka.
25 ma taqaana inta taa, adeer? 25 ma taqaana inta taa?
$250 camal waa, ma fahanta adeer?
Ma dhama $200 xitaa ma dhama.
Dhamaan haddee rabta, laakiin albaycaanu bilkhiyaari maalim yatafaraqa, heshiisku waa xalaal mogta, ani qof jaahil miye.
Haye.
Hadduu ku dhex xataa qofka 100 shilin igula shaqay hayaa dheed, waa heshiis, heshiisku waa xalaal mogta adeer macaan. Marka aniga waxaan intaas fiican igula shaqeeya, ani xataa maamo Mareexaan xataa ayadana usoo shaqeey, hal bila u shaqeynayay, yacni 100 shilin mees iga siina, waa iska dhaafa ayadan, ma fahanta?
Laakiin lugtaada markaad qaawinaysid ilaa jilibka ilaa cajaradaad ka tusinaysaa. Fiiri, ma waxaasaa waxay u qalantaa $200 bishii?
Adeer macaan, asa ani wuxuu dhahay xayeysiinta haddaa kor igu kicisid waa kuu kordhinayaa, ma fahante?
Haye.
Laakiin bilaaadin maliso, ani qof dambe inaan u shaqeeya go'aanaa ka qaatay. Waa kaas marka abti macaan, dee adduunyada aniga gabar yar ahay oo rajiya agoon ama Nairobi cid ii joogtana ma lahan, ma fahante?
Iilow, iilow ma u qoran isaga nambarka? Iilow qofka u qori miya?
Si waay marka haddaa anigu wuxuu idhahay meesha aragti ka dacwoobo idhahay, ma fahantay? Hal bilaa gurigaan keligee dhex fadhiyaa.
Weliyaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War gabdhihii baahida laga faa'iida Soomaaliya. War gabdhihii qurxoonaa, gabdhaha aan tartanka quruxda nooga qayb geli lahaa oo kuubkay ku faani lahaayeen iyo alaabtoodii kareemaa lagu xayeysiinaaba. Annaga waa go'noo Soomaalidanna, gabdhaha Soomaaliyeedna wallahi way go'een. Hadda lacagta akulada meeqa waay?
$3,000 oo kuleeyahay ninkaas.
3000 oo dhana?
Ha, because soo xisaab adi, 11 bilaa u shaqeeyay, bish 11aad kala barkeeda wuxuu idhahay gurig waa fasaxay, gurigiisaan joogay, xitaa muusii dhihin hoo lacagtan Soomaaliya ku aad. Yacni gurig waa fasaxo, soo iidhahay guriga wuu fasaxay, walaashiis iyo meelo kale u wareejiyay. Ani waa iska soo baxay, waxaa iska raadsan Soomaali iyo Muslim alla aa iska dhex galay, ma fahante?
Sug, codkaan soo dirtay aan dhegeystay, sug hal mar.
Ciwaankaasna haddaa hoos u socotid waa ku jiraa namahayd kana kiisa labaad uu ahaa kii ani bis aa ka wada buuxay. TikTok weynaa jiro oo 300 iyo above maraayo. Muuqaaladii TikTokii wuu gaday, TikTokii iyo dukaanuu isla gadaa maqlay, ma fahanta? Laakiin aniga
Ani waxaa ku dhahay marqaada haddaa inta firtay subaxda hadalka sidaad ma xasuustaa?
Waxaan xasuustaa bilaasha isku dhedhejina, anaa 25,000 ku siinaa, dukaankaas kala kici safara, waxaa ku caawinaa video isagaa duubaay saan yeel.
Xitaa markuu baxay wuxuu i dhahay ma xasuustaadi Kifaaxay 20,000 iyo 25,000 aan ku siiyo meel makuu buuxinayso i dhahay, ma fahantay? Waa hal mar markaa imaada lacag fiican ku siinaa meela.
Ku wada siinaa, waxaana sharci baasaboort ku gooso.
Haa, meelaa furanaysaa.
Waxna dahab ku gado dhaama.
Waa kaasaa horumar, yacni dukaan ku furo. Adi saasuu yidhahay ninkaas. Haddana wuxuu iska soo jarayba Kifaaxe ani walaaltinimo ay dhahday igula shaqeeya. Ka waran markaas? Ani maa ku dhahaan ku dhahaa okay abu walaaltinimo qof ani walaaltinimo markaa hal sano kula shaqeynayo, ma hal sano qof
Walaaltinimo ay ula shaqey dhahda ma ahaa xaqaygii aakhira markaa aakhirana aan kugula xisaabtamaa.
Waa dhahay bee, wallahi gabaraa ila fadhisa markhaati eed waxaan dhahay
Awal cafis ma marino sheekada iyo nin aniga haddaa shaqadii saas noqotay waan kaa tegi, waxbana kaama rabo. Bas asigii beenka ma sheegayo, kuma dhahayo walaalnima igula shaqeynaysa.
Haa.
Aakhira kaa rabaa dhashaa.
Wallaahi bilaa waxaan dhahay ani habeenkuu baxay ma xasuustaa wiishka waxaa isla saarnay wiishka intuu korin wuxuu dhahay Kifaaxee dukaankaas ogow, meesha waa meeshaada, wixii laga helana adna waxaa ku leedahay. Wallaahi bilaahi oo tala soo dhahay. Anna waxaan ku dhahay dhib ma lahan, suuq xumo markee suuq xumo shalay iyo daraad yacni ee dhacday, laakiin ka hor intay suuqnimo dhicin 25,000 maalinta wax lama gedin la dhaho ayuuta 20,000 waataa intaa gelin awgeed mogta abo. Ani saas intaa idhaa waxay dhahay safra isoo galay, dukaamankaygana waa xaraashooyaa. Hadda dukaankaasna alaabta waa kala baxa, waa la xirtay, waxaa loo xirtay 6 bilo hore. Adi intaa ii imaanay 6 bil ligulahay kiro ligu kirada. Marka ani inta anigu waa iska dhiibi jirnay.
Kira hore loogula hay 6 bilood aa loo xirtay oo dhe dukaanka alaabteedana qaar way ku jirtaa, qaarna waa kala baxay.
Haye, intee u safraa u dhama?
Ma oga, dukaamankayga dhan xaraash waa, Kifaaxee. Ani walaaltinimo inay igula joogta umaleyna. Ani waxaan ku dhahay ma adiga.
Waaya, hadda maxaa xala? Maxaa samaynaa? Maxamar buu joogaa ninka?
Xamaruu joogaa, xamaruu joogaa, telefoon ma qabanaayo.
Yuu yahay qabiilkiis? Qabiilkiis yuu yahay?
Dir waay. Wuxuu kaya ma garanayo, laakiin ani dira ah u dhahay. Ani asina waxaa isku barani keliya anoo kow gabar u shaqeynayo oo marka adig gabadhaas waxaa ku bartay madaxeeda. Hal maalin iyo laba maalin muuqaal u duub, muuqaalkii u kala kacay, saasuu igu dhahay igu shaqeey, saasaana ku wada heshiinaya. Heshiiskana waa xalaal, ma fahante? Inuu sas naqanaya hadaa ogaalaha ani maalin xataa maana waqti isaga bi'in lahayn.
Okay, hadda maxaa samaynaa?
Abti macaan, ani hadda gabar Soomaaliyeed waxa ay oo dhibaataysan oo garab u baahan aan ahay, ma fahante?
Taleefonkaaga lacag ma kugu aruusha hadda? Xoogaa joojin ma kugu aruuriya?
Inaa abti macaan, waxaa rabaa inaa gooni u shaqaysto. Waxaa igu caawin kartiin igu caawiya.
Waaya, nambarkaaga yeerso, nambarkaaga yeerso. Ninkaan anaa dabagelaya hawshiisa. Adiga keen telefooniisa Xamar ku isticmaalayo, anaa dabagelayo.
Halkaas nambar bis uu isticmaalaa, mana qabanayo.
Haye, nambarkaaga yeerso. Dadka ay kuu soo qoray Safaricomkaaga yeerso, ha lagu soo qoray.
07.
Jamaacad soo laabta. Nambarkaaga yeerso.
0708443763.